أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب الزكاة. Haadaa midkaani kitaabulaxaadiis, axaadiistii baabkeedii weeye, axaadiista alwaaridati kusoo aroortay fi zakaati, zakada dhexdeeda kusoo aroortay. Waxaa halkan looga hadli doonaa axaadiistii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo zakada uu kaga hadlay qeybo ka mid a ayuu meeshaan imaamku noogu sheegi doonaa. Zakada luqa ahaan waxaa la yidhahaa annamaau watadhiiruna waa la yidhaahdaa, oo waxaa luqada la yidhaahdaa zaka zarcu bimacnaa nama, wuu kobcay ama wuu kordhay, wuu ziyaado. Bimacna tadhiirna waa la yidhaahdaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qofka dunuubta uga nadiifiya. Ziyaadana zakadu way tahayoo waa tii hadda xadiis nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa naqasa maalun min sadaqatin, maal ma uuna kama nusqaamo sadaqa lagu bixiyey, laga bixiyey daraaddeed maa lama nusqaamo. Oo waxaa la yidhi ayadooba iska cad ayay dhacday baa la yidhi arrintaasoo bacdu saalixiin ayaa wa aragtay sadaqa ayuu bixiyaa layidhi, fawajada wasna maa cindahu kamaa kaana qabla sadaqa. Marka sadaqadii markuu la baxay, xoolihiisii markuu dib u fiiriyey, waxay egyihiin intuusan sadaqada ka bixin intay ahaayeen oo kale. Maa naqasa maalu min sadaqati intaas waxaa la yidhi waxay kaloo noqon karaan qofkan ajar iyo khayr baa u siyaadahaya sadaqadu. Marka xoolaha ma nusqaamso. Sakada waxaa kaloo lagu macneeyaa baa nidhi luqa ahaan bimacna tadhiirna waa la yidhaahdaa. Sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim ayaa Ilaahay yidhi, sadaqa aad ku dahiraysid ood ku nadiifinaysid, ku dahiraysid. Qad aflaxa man zakaaha ay daharaha min danasi almacaasi waalmukhaalafaati na Ilaahay waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa liibaanay qofkii naftiisa dahira, waqad khaaba man dasaaha. Marka waa sakadu macno ahaan waa tadhiiru nafsi min radiilati albukli wagayrihi, waa nafta oo laga nadiifiyo bukhliga, wasaqdiisa iyo liidnaantiisa iyo wixii kaloo lamida laga nadiifiya la yidhaha. Marka zakadu waa sidaas weeye. Zakaatulmaal iyo zakaatulfidriba sheikhu axaadiistoodii qaybuu ka sheegi doonaa, ayuu kaaga hadli doonaa raximah llahu tacaala ku soo aroortay. Zakaatulmaal iyo zakaatulfidri ayaga dhanba waxaa la waajib yeelay sanadii labaad hijriyada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa la waajib yeelay. Zakada marka waxaa laga bixiyaa dahabka iyo fidada oo la yidhaahdo naqdeyn, labada lacagood. Waxaa kaloo laga bixiyaa himaarta, ayadana waa laga bixiyaa, oo zuruucdii waxaa ujeedaa waxyaalaha miraha soo baxana waxaa wax laga bixiyaa zuruucda iyo himaarta laga bixiyaa. Himaartoo macnaha looga jeedaa uu yahay rudabkii iyo cinabkii ama tibirtii iyo cinabkii, iyo zuruucdii oo raashinka xubuubta ah xabadale loola jeedo. Naqdeyn iyo labadaas oo nabaad isku ah ayaguna oo zuruucdii iyo himaartii ah. Waxaa kaloo laga bixiyaa maashiyada, xoolaha sooftadaana waa laga dhiibaa sakada, sida geela iyo lo-da iyo ariga, kuwaana waa laga dhiibaa sakada. Marka iyo wixii markaas qofku uu meel ka helo oo iska dee labadii lacagood soo gelaysa. Laakiin hadda qeybtan sheegay waxaa sideed ku noqonaysa curuudu tijaara, wixii ganacsi qofku uu markaas gegadin xoolihii kusoo gala, xoolo intuu iska gaday faa'iido uu ka raadiyey. Markaas taqliibulmaali liqarad ribxi baa la yidhaha macnahaas curuudu tijaarada la yidhaha, waa maalka oo la gedgediyo si faa'iido looga helo. Waxyaala aan cayntooda zaka ku waajib ahaan lahayn ayaa tijaaradaas iyo ganacsiga sakada ku waajibinahayaan. Marka sakadaas axaadiistu ku soo aroortay qeyb ka mid a Ayuu sheekhu ka hadli doonaa raximah llahu tacaala. Qeybna fadliga ilaad oga hadli doonaa, qeybna waxyaabo kale iyo wax ka waajib ka hadli doonaa. Can Cabdullaahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, limucaadi bni Jabalin, Mucaad ibnu Jabal wuxuu u yihi xiina waqtigii bacatha nebigu uu diray hu Mucaad ilalyamani, markuu u diray wuxuu u yidhi: innaka adigu Mucaadow sata'tii waxaad u tegi doontaa qowman qowm, qoomkaasoo ahla kitaabin, ahlu kitaab ah oo kitaab haystaan oo yuhuud iyo nasaariya ah, qoomkaasaa u tegi doontaa. Fa idaa ji'tahum, qoomkaas haddii aada u tegtid, fadcuhum ugu yeer ilaa an yashhaduu inay qiraan ugu yeer an hushaaniya laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudaa inuusan jirinin ila allahu, ilaahay oo keligiisa maahan, wa anna Muxamadan, sayidka Muxamedan, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu ilaahay inuu yahay ugu yeer. Fain hum adaacuu bidaalika, fain adaacuu hadday adeecaan, hum ayagu adaacuu ay adeecaan laka adiga bidaalika towxiidkaas iyo shahaadateynkaas ay kaa yeelaan, humta horteeda adaacuu kale la qadaraya, ficilkan ficilu fasira hore la qadaraya. Fain adaacuu hadday adeecaan, hum ayagu adaacuu ay adeecaan laka adiga bidaalika arrinkaas ay kaa yeelaan oo towxiidka ah iyo shahaadateynka ah, fa akhbirhum u sheeg an Allaha ilaahay qad farada calayhim, dadka ahlu kitaabka korkooda inuu ku waajib yeelay khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin, maalin kasta iyo waleylatin, maalin kaste iyo hameen walba ilaahay inuu ka rabo shan salaadood. Fain hum ayagu, fain adaacuu hadday adeecaan, hum ayagu adaacuu ay adeecaan laka adiga bidaalika arrinkaa ay kaa yeelaan, fa akhbirhum u sheeg an Allaha ilaahay qad farada calayhim korkooda inuu ka waajib yeelay haddana sadaqatan sadaqo, sadaqadoo tuukhadu la qaadahayo min akhniyaa'ihim, hantiilayaalkooda laga qaadahayo, fa turaddu calaa fuqaraa'ihim, dadkooda aan waxaysanna loo celinayo. Fain adaacuu hadday adeecaan hum iyagu, fain adaacuu hadday kaa yeelaan laka adiga bidaalika arrintaas hadday mar labaad kaa yeelaan oo ay sadaqadaasna qaataan, fa iyaaka, fa uxadiru iyaaka, adigaan kuu digahayaa, wa karaa'ima amwaalihim, wajtanib ka fogow oo ka dheerow karaa'ima amwaalihim, hantiyaalkooda kuwa xulka ah ha ka soo qaadin. Wataqi ka baq oo ka dhowrso dacwata almadluumi, midka la dulmiyey habaarkiisa, fa inahu shaaniya laysa baynahaa dacwatulmadluum iyo wa bayna Allaahi ilaahay xijaabun, xijaab uma dhexeeyo, ilaahay wuu aqbalhayaa. Xadiidkan marka macaani badan buu ka hadlayaa, laakiin sekada qeybtuu uga saabsan yahay waxaa weeye inaan sekada ay arkaanul islaamka ka mid tahay wey horta sideedaba, oo qofku markuu shahaadateynka yeelo oo salaada haddana loo sheego salaadii yeelo in sakaduna ay laasim tahay, oo sako iyo salaad aan farqi u dhexeeyaa jirin, labadaba qofka waajib ku yihiin, labadabana mar arkaanul islaam ay ka mid yihiin. Xadiiskanu saasuu ka hadlaya, inta la bixinayo iyo waxa wax laga bixinayo midna ma sheegayo. Wuxuu kaloo ka hadlahayaa dadka sekada laga bixinhayo, meeshii dadka masaakiintii sekada, meeshii qofka hantida haystaa uu joogo sekada meeshaa in lagu bixinhayana waa uu sheegay, oo naqlu sakaadkiina qayb buu xadiisku kaga saabsanya. Marka can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuul lah wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam limucaadi ibni Jabalin, ninka la yidhaha Mucaad ibni Jabalin min fuqahaai saxaabatu ka mid yahay, xiina waqtigii bacatha rasuulku Mucaad uu diray ilalyamani u diray buu wuxuu u yidhi: innaka adigu sata'tii waxaad u tegi doontaa qowman qoom, qoomka ahla kitaabin oo reer kitaaba u tegeysaa, niman kitaabihii hore wax ka yaqaano ayaad wax u tegeysaa oo mushrikiinul carabtan sanamyaalka caabuda ee eberkaah oo kale aan ahayn, nimankaasaad u tegeysaa, saasuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Macnaha aradka marka ka tawtaati watamhiidi bilwasiyati liistijmaaci himmatihi cala adducaai lahum ilaa ma dukira fi lxadiis. Waxaa la rabaa inuu iskugu geeyo gogoldhig iyo tamhiid, waxay u tahay ninkanu inuu himadiisa isugu geeyo inuu xadiiska warka lagu sheegay raggan ugu yeero, lianna ahla alkitaabi ahlu cilmin wa mukhaadabatuhum laa takunu ka mukhaadabati juhaali lmushrikiin iyo cubadat alawthaan. Macnaha marka dadka ahlu kitaabka waa dad kitaabkii hore haysta oo wax ku yaalla yaqaana oo diintii hore yaqaana.
Marka inaysan dadkan mushrikiinta ah oo mushrikul carabka ah oo sanam caabudka ah oo kale ayna ahayn uusan uga talagelin baa la rabaa. Inaka adigu sataatii qowman baa u tegaysaa qowmka ahla kitaabin, faidaa ji'tahum haddaa u tegtid fadcuhum kuwaas ugu yeer ilaa an yashhaduu inay qiraan anhu shaniya laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudaa inuusan jirin ila allahu ilaahay keligiisa maahana, wa ana muxamadan sayidka muxamadan rasuulullahi inuu yahay inay qiraan ugu yeer. Shahaadateynka ugu dhawaaq baa lii marka, maxaa yeelay shahaadateynku waa aslu diin weeye alladii laa yasixu shayun min furuucihi ilaa bihimaa, waa diinka asalkiisii. Furuucudiin oo salaad iyo sake iyo soone midna ma ansaxayo ilaa asalka in la helo maahan. Marka shahaadateynka ugu yar oo qofkii laa ilaaha ila allahu yaqaana Maxamed rasuulullahida ugu dar, ilaa islaamnima ma ansaxaysa nebiga lagu dara maa calayhi salaatu wasalaam. Labadooda iskugu yar dar, maxaa yeelay yuhuuddii markaas Yeman joogtay iyo kuwii kaloo jooga wey nimanka wax lagu yeerhaya iyagu. Markaas inkastoo gaaladoo dhan milo waaxida iska yihiin ahlu kufriga oo dhan, haddana Ilaahay way rumaysan yihiin siday sheeganayaan, laakiin nebiga ma rumaysna calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay rasuul inay qiraan kuwa ugu yeer. Fain adaacuu hadday adeecaan, hum ayagu adaacuu ay adeecaan laka adiga bidaalika midkaas oo towxiidka ah hadday kaa yeelaan oo ay towxiidka ay qaataan oo ku lafdoodaan, haddii intay Ilaahay rumeeyaan oo shahaadateynka lafdi ahaan ugu dhawaaqaan, ilaa qofka hadduu shahaadateynka afka uga dhawaaqin annagu islaamnimadiisa waxaan ku qirna ma garanayno. Fa akhbirhum u sheeg in allaha ilaahay qad farada calayhim korkooda inuu ku waajib yeelay khamsa salawaatin shan salaadood fii kulli yowmin maalin la arko iyo waleylatin hameen walba Ilaahay inuu ku waajib yeelay shan salaadood. Nimankaas sidaas u sheeg ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa rukniga labaad salaadu oo min arkaanil islaami ka mid ah. Marka waxa weeye waxaa laga rabaa annutqu bishahaadatayni iyo salaada inay haddana iyadana ay rumeeyaan oo ay la yimaadaan salaadda. Marka waxaa loo jeedaa baa la yidhi salaada iyadana u sheeg. Marka la yidhi waxaa loo jeedaa iqraaruhum biwujuubiha waictiqaadu fardiyatiha waltizaamuhum biha. Salaada inay horta sideeda inay waajib tahay rumeeyaan oo qiraan, inay caqiideeyaan faradnimadeeda, inay laasim ku tahay, taas waa laga rabaa. Ko waxaa kaloo laga rabaa salaada ha loo sheegada daacatuhum bilficli wa adaa'uhaa baa loo jeedaa, salaada inay la yimaadaan oo markaas waxa weeye salaaduna ay laasim tahay ayadana ay rumeeyaan lana yimaadaan ayaa loo jeedaa. Saasaa loo jeeda. Labadaas arrimood ayaa loo jeedaa salaada. Shahaadateynka laba geray mogta islaamka kusoo gelahayaan. Tanna u sheeg baa yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada say ula yimaadaan. Xadiiska waxaan kaloo tusinaya culimmada qaar baa yidhahaan watarku waa waajib, watarku waa waajib. Marka inay arrintaas laga raajixsan yahan wuu tusinaya, maxaa yeele shantan salaadood ayaa waajibaa lagu yidhi, Ilaahay ku waajib yeelay. Salaad kaloo waajiba ma jirto ilaa in la nadra maahan. Fain adaacuu hadday yeelaan, hum iyagu adaacuuha bidaalika arrinkaasna laka adiga ay kaa yeelaan, fa akhbirhum u sheeg an allaha ilaahay qad farada calayhim korkooda inuu ku waajib yeelay sadaqatan sadaqa, sadaqada tuuqadu la qaadahayo min aqniyaa'ihim, faturaddu sadaqada loo celinahayo calaa fuqaraa'ihim dadkooda aan waxba haysan. Sadaqa dadka waxaysan laga qaadayo, kuwa aan waxaysanna loo celinahayo. Marka fuqaradaas ayaa a'immada islaamku, imaamkeena Imaamu Shaafici xadiiska waxay ka qaateen sadaqatan tu'khadu min fuqaraa'ihim fuqaraa'i ahli lyaman, waxaan ka rabaa sadaqatan tu'khadu min aghniyaahim aghniyaai ahli lyaman faturaddu ilaa fuqaraa'ihim fuqaraa'i ahli lyaman. Waa sadaqa fuqarada reer Yaman laga macnaa waxaan ka rabaa aqniyada reer Yaman laga qaadahayo, fuqarada reer Yamanna la siinahayo. Oo marka waxay ku diidahayaan oo xadiisku ku cadlahayay leeyihiin inaan sakada la naqlin karin, oo sakada qofka hantidiisu meesha ay joogto ayuu sakadana ku dhiibahaya oo ku bixinaya, maahana sakadii intuu qaado meel kale ooma uu dirahayo. Madhabkayagu annaga waa sidaas, naqlu sakaadka madhabkayagu ma uu qabo, laakiin madaahibta kale ayaa sidaas qabaan ayaa la yidhi. Madaahibta kale waxay qabaan sadaqatan tu'khadu min aghniyaahim aghniyaa ahli lyaman faturaddu ilaa fuqaraa'ihim fuqaraa'i lmuslimiina xayumaa kaanuu bay leeyihin, muslimiinta fuqarada dhow loo celina. Marka sidaas weeye oo waxa weye, laakiin aimadan Imaam Shaaficiya waxay ku fasireen iyagu leeyihiin reer Yaman baa laga hadlaayay, reer Yamanow sadaqada halkaa sakada in laga bixiyo isla fuqarada reer Yaman waa in la siiya, mana la ogola sakada in la naqliyo. Saas weeye.
Marka waxa weeye haddii la rabo kafaarada iyo nadarka iyo wasiyada iyo waxyaalahaas waa la naqlin karaa bay leeyihiin, laakiin madhabka iyagu ma la ogola bay leeyihiin. Macnaha xadiisku halkaasaana looga hadla xadiiskan. Marka kow, inaan sekada la naqlin karin oo imaamkeeni ay ka qaateen waa qaybtan sekada laga qaadan, iyo sekadu inay arkaan islaam ka mid tahay oo ay saa u xoog badan tahay, maadaama salaadii shahaateenka u sheeg, salaada u sheeg, sekada u sheeg layidhi, oo sekada qofku haddii uu ka tago ruknun min arkaanilislaam ka maqan, tiirarkii islaamka mid ka mid ayaa ka maqan. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan, fi lxadiisi dalaalatun calaa taxriimi dafci zakaati ilaa kaafirin. Xadiiska inaan waxaa ku sugan oo kale inaan gaalo aan la siin karin ee sakada aan la siin karin, iyaduna dalaalada ku suganta. Maxaa yeelay sadaqatan tu'khadu min aghniyaahim, aqniyada muslimiinta rariyo, ilaa fuqaraa'ihim, fuqaraa ahli yaman oo muslimiintoodii ah. Waxaa kaloo ku sugan xadiiska sadaqada qof qaniya inaan la siin karin sakada. Waxaa ku sugan fiihi aydan annahu laa tudfacu ilaa qaniyin min nasiibi alfuqaraa'i, fuqarada maarata nasiibkooda inaan la siin karin. Qanigu marka inuu iktisaab shaqo u shaqaysto ama hanti u haysto, labadaas mid qani ku noqdo, ama munfiq qof biila inuu qani ku noqday. Wamuqtadaa madhabi Shaafici ana alqaniya walfaqiira min dalika muctabarun birutbati shakhs. Saas ayaa marka waxa weeye qof kasta la iska siin maayo. Waayahay, fa inhum ayagu adaacuu haddii ay yeelaan arrintaas, fa inhum ayagu adaacuu hadday yeelaan laka adiga bidaalika arrinkaas ay kaa yeelaan oo ay sakadiina ogolaadaan oo wujuubkeedana qiraan, inay bixiyaanna ogolaadaan, salaadiina sidoo kale ogolaadaan, fa iyaaka fa uxadiru iyaaka adigaan kuu digahayaa iyo wa karaa'ima amwaalihim, hantidooda mideeda xulkaa. Wajtanib, fa iyaaka fa uxadiru iyaaka adigaan kuu digahayaa, wajtanib ka dheerow karaa'ima amwaalihim, nimankaa hantidooda midooda xulka ah. Maalan sakada markaad aruurinaysid, geela intaad dhex martid inaad neefka ku jira kala soo baxday oo tireekanaa sakadii lagu bixinayo, oo arigii intaad dhex martid aad midka ugu wanaagsan la soo baxday, oo lo'dii kan ugu wanaagsan aad la soo baxday. Maya, neef wujuubkii ku dhacahayo oo oofsaday neefkii sakada lagu bixin lahaa baa la rabaa maahane. Qofka xoolihiisa inaa xushid waa dulmi, sooma? Dulmigaasaa lagu diidahaya. Waa tira maya maya, kan bis baa la qaadaya. Fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alkaraa'imu jamcu kariimatin weye, wahiya jaamicatu lkamaali almumkinu fii xaqiha oo macnaha khasaaratu laban, oo neefka ugu caanaha badan ama suuradeeda ugu qurxoon ama waa ugu hilib badan tahay ama neef un waxa weeye ziyaado ay la socoto wey. Dee neef kasta walba sekada lafteeda neef walba lagu bixin maayo, kuwo shuruud laha gaaraha lagu bixinaya, waa ina sacaata zaa'id ahayn, waa ina hilib ka maqnayn, waa inka waa kaas weye. Waa inay tahay haniyatu macazin ama jadacatu da'nin, neef idaaho hal sano jira sanadii labaadna galay waa inay tahay hadday ida tahay. Hadday riyo tahay, riyo waa inay 2 sano jir sanadii saddexaad galay tahay. Wahaakada wey. Geelana waatay sanooyinkiisu iskhilaafsanay, hal sano jir sanadii labaad galay, 2 sano jirtii saddexaad galay, 3 sano jirtii afraad galay, 4 sano jirtii shanaad galay, wahaakada. Bintu makhaad iyo bintulabuun iyo xiqo iyo waa kaasa, kuwaasaas u kala duwan. Wataqniya oo ka dhowrta dacwat almadluumi, nin kala dulmiye habaarkiisa ka dhowrta, fa inahu shaniya laysa baynaha bayna dacwati almadluumi wa bayna allaahi xijaabun, xijaab muusa ahaanin. Waxaana loo jeedaa Ilaahay wax ka xijaabay ka xijaaban lama arko, wax xijaabaana ma jiraan. Laa yaxjubuhu shayun, Ilaahay shanina shani kama mashquuliyo. Ee waxaa loo jeedaa waxa weeye waa kinaayatun can alqabuul. Dacwada madluumku waa si degdegaha loo aqbalhayaa wey. Qofka haddii la dulmiyo, muslim iyo gaal wuxuu rabaa hada, marba haddaad dulmisid ducadiisa waa la aqbalhaya. Marka in macna dulmi maxaana noqday qofka xoolihiisa inaad soo xushid. Xijaabku marka macnaha Ilaahay meel inuu joogo oo meeshaasna ka soka xijaabkuusa uma dhexeeyo u fiidanta laga wado. Walmuraadu annaha maqbuulatun calaa kulli xaalin, laa ana lilbaari jala shaanuhu xijaaban yaxjubuhu min annaas can innaas. Ilaahay ma ahan looma jeedo dadka wax ka xijaaba inay jiraan, wax ka xijaaba Ilaahay ma jiraan, laakiin waxaa loo jeedaa kinaayatun can surcati alqabuul, qabuulkeeda siduu usoo degdegayo wey. Weligaa dulmi marka iska ilaali, dulmigu waa xun yahay. Maxaa yeelay qofka waxaa la yidhaahdaa, qofka daalimka waxaa loo leeyaha la yidhi: yaa daalim anta naa'imun wa caynu lmadluumi saahiratun. War ninkii wax dulmiyow, adigu waa hurdaysaa, qofkaa dulmisana indhihiis waa soo jeeda, waa kula socdaa xaalkaaga. Marka waxaa weeye dulmigu waa xun yahay, Ilaahay naga badbaadso. Faina dulma dulmaanta yowma.
Waa kaas. Marka qofka dacwatu madluumka, gaal hadduu yahay xataa oo dulmisay, ducadiis waa la aqbalaya. Looma kala qaadin muslim iyo gaalo, waa lagu aqbalaya. Halis wey, waa la iska ilaaliya. Marka dacwat lmadluum laa yamnacuhaa shay, sidaas wey. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya sunnada inay tahay dadka gaalada kow in lagu yeerayo ilaa towxiid illaahi tacaala intaan lala dagaalamin. Haddana waxaa laga qaadanaya sakadu inay waajib tahay. Waxaa laga qaadanaya yuukhadu minhu ana alimaama yabcahu sucaatan cuduulan umanaa'a huqaatan culamaa, inuu qofka caalimka, macnaa imaamka hogaamiyaha, laga rabo dad soo aruuriya sakada inuu u diranhayo, oo dadkaas dad Aamina yihiin oo culimo ahlu cilmi ay yihiin, maana kuwa iska qaadanaya wixii oo dhan lama ogola. Yuukhadu minhu ayضa biwasiyati alimaami nuwaabahu bima yaxtaajuuna ilayhi min cilmihim. Hey, waxaa kaloo la rabaa laga qaadanaya qofka imaamka inuu dadka uu dirayo u dardaarmayo, cilmi barhayo, Ilaahay ka baqa uu leeyahay. Waa kaas. Dulmigu inuu xaaraam yaha laga qaadanaya. Dadka hantidooda inaad maarata iska soo qaada midka ugu fiican. Qofka madluumka ducadiisu inay mustajaabo tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya jawaazu ducaai cala aalimi, qofku hadduu ku dulmiyo inaad habaari kartid, iyadana waa laga qaadanaya xadiiska, laakiin xaqaaga ka badan kuma habaari kartid. Waxaa kaloo laga qaadanaya yuukhadu minhu qabuulu khabari lwaaxidi wujuuba alcamali bi, hal qof hadalkuu soo sheegay in lagu camalfali karo. Alxadiisu thani can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalame: laysa fii ma duuna khamsi dawdin, laysa muusa ahaanin, gadaal u bood, sadaqatun zaka maysa ahaanin, fii maa duuna khamsi dawdin, shan tuldood wax ka yar sadaqo iyo zako lagama rabo. Walaysa muusa ahaanin fii maa maladii fii maa shaygii istaqara ku sugnaaday duuna khamsi awaaqin, shan wuqyadood wax ka yarna sadaqatun sadaqa ma ahan. Walaa fii maa shay dhexdiisna sadaqa ma ahaanin duuna khamsati awsuqin, shan dibirar wax ka yarna sadaqa iyadana lagama rabo. Halkaana waxaana lakugu sheegayaa geela intuu ku sako gaaro, dahab, fidada, dahabkii maahan, dahabka maahan, waa fidada intay ku sako gaarto oo meesha markay gaadho la rabo in sakada laga bixiyo, iyo raashinkii oo markaas himaartii iyo nabaadkii, zuruucdii iyo himaartii ayaguna intay ku sako gaaraheen. Saddexdaasa halkaana ku sugan, waxaa kale kuma jiraan. Waayahay, marka laysa muusa ahaanin fii maa shaygii duuna khamsi dawdin, shan tuldood wax ka yar, sadaqatun sadaqa ma ahaanin. Sadaqatun waajibatun baa laga rabaa, sadaqa sunnaa way tahay. Geelu markuu ninka geelihiisu uu shan gaaro, gabar iyo nin wixii rabaa ahaadeen, qofka geeliisu markuu 5 halaad gaaro oo ratiga la rartaa uusan ku jirin oo dee shuruud badan leh, ratiga rarto ciddu rarato sake lagama dhiiba kaas. Geela laftiisana waa inuu yahay kala mubaaxa, xoolo u soofo, asagoo inta soo daaqa soo hoyda. Wax raashin lagu biilo gacanta lagu biilo laga hadli maayo oo baabuur ay raashin u keenayaan. Waa xoolo cunto aan la kala xigin oo carradaa ka baxda, iyagu soo daaqa soona noqdaa laga hadlayo. Qofkii maaliga ahaa inuu raacana waa shardi, isaamatulmaaligna waa shardi. Maahana hadday gafar iska tahay qofna raacin ilaalin, ama nin soo dhacay uu ilaalsado iska haysto, la odhan maayo dhig geelana soo xaday seke ka bixi kaa la odhan maayo. Geelu marka imisuu ku seke gaaraa wey? Wuxuu ku seke gaaraa 5 halaad oo shuruuddaas la qofka markii la helo. Shantaa markii la helo, ma neef geelaa la bixinaya? Maya, shaato ayaa laga rabaa, neef ariyaha laga raba oo ariga ahaan seke u gooya, oo neef riyaahoo 2 sano jira sanadii saddexaadna galay, ama neef idaahoo 1 sano jira sanadii labaadna dhex galay inuu yahay. Labadaas midkood baa la bixinaya. Walaysa muusaana fii maa duuna khamsi awaaqin, shan wuqyadood wixii ka yarna sadaqatun sadaqa maahan. Awaaqintu waa jamcu wuqyatin. Wuqyada halkii wuqyo marka waxa weeye 40 dirham wey. Halkii wuqyo 40 dirham, shan meeloodoo min afartana 200 wey, soo maahan? Shan meeloodoo min afartana 200 wey. Haa, labadaas boqol wixii ka yar waa garanaysaa, 80 iyo 80 meeqa wey? Boqol maxaa ka rabaa? 500 wey, 500, 500 soo maha? Shan meel min afartan meeqa wey? Ahay, marka iyaduna sidaas weeye. Iyaduna macnaha 40 meelood, shan meeloodoo min afartan unbaa loo jeedaa wey.
Macnaha marka waxa weeye 40 iyo 40 waxay noqonayaan 160, 160 kale markii lagu daro waa imisa? Shan meelood oo min 40na ayadana waxaa laga rabaa baalka la yidhaahdo waa fidadii intay ku saka gaaraysa wey, fidadii intay ay ku saka gaaraysa wey. Taas baa marka ayadana waxa weeye ilaa 40 walba shantaas meelood oo min 40ka markii ayadana la isku daro waxay noqonaysaa fidadu intay ku saka gaaraysay. Fidada marka intay ku saka gaaraysay intaas ka hor ayadana saka lagama rabo. Saas waa 40 40 waa 80, 40 40 kale waa 80, 40 kale ku 200 waa. Labadaas boqol oo fidada marka iyadana intaa ay gaarto markaasaa saka laga rabaa, soo maahan? Markaasaa waxaa laga rabaa rubcul cushurkii laga rabaa. Fidada marka adu waxaad qabsanaysaa awaaqintu waa jamcu wuqyatin, waana 40, soo maahan? Halkii wuqya 40, waana shan afartanaad. Intaa markay tahay ka hor saka iyadana lagama rabo, markaasaa sadaqa waajiba ku waajibaysa. Walaysa muusana fii maa duuna khamsati awsuqin, shan dibirar wax ka yarna ayadana saka lagama rabo. Khamsatu awsuqu waa raashin weeye, raashinka inta uu ku saka gaaraya laga rabaa, timirtii iyo cinabkii iyo xubuubtii waa laga rabaa. Khamsatu awsuqu marka waa raashin markii loo ictibaariyo xagga saaca, halkii wasqi baa wuxuu yahay 60 saac, halkii wasqi baa 60 saaca. Shan meeloodoo min 60na 300 wey. Marka saddexdaas boqol oo saac raashinka suusna waa la yidhaha, saacna waa la yidhaha. Saddexdaas boqol oo saac marka uu marayo raashinkii, markaas markii la beego oo 300oo saac uu marayo xagga dhinacaas markii laga fiiriyo ka hor lagama sakayn karo. Markaasaa waxaa la fiirinayaa haddii lagu waraabiyey qarash oo qarash ku baxayna 10 meelood markii loo dhigo meel ka mid ah kala barkeed baa la bixinaya. Haddii qarash la'aan lagu waraabiyey oo roob ilaahay oo iska da'ay iyo biyo kusoo rogmada lagu waraabiyena cushur baa laga bixinaya. Cushurkii marka wuxuu noqonayaa 300 oo saac cushur 10 meelood meel meeqaa u noqonaysa? 30 saac baa u noqonaysa. Waa markii qarash lagu waraabiyey. Haddii kale nisfu cushur maxaa u noqonaysa? Waxaa u noqonaysa 15 saac baa u noqonaysa. Haddii xagga amdaadda loo fiiriyana waa 1200 oo mud. Ilaa afartaas saddexaas boqol oo saac mid kastoo ka mid yahay 4 mud wey. Ardaal markii loo fiiriyana 1600 radlin wey, 1500 oo rodol buu noqonaya. Saas wey marka. Walaysa fii maa duuna khamsati awsuqin, shan dibi rar, shan rati rar, ama shan rati ha la saaro, ama shan dibi ha la saaro, ama shan dameer ha la saaro, ama baabuur ha lagu qaaday. Raashinkaas markii siicaanta loo fiiriyo 300oo saaca, oo markii amdaadda laga fiiriyo 1200 oo mud ah, oo markii ardaal iyo miisaan loo fiiriyo 1600 oo mud ah, waxaan ka rabaa rodol ah, markii xagga miisaanka laga fiiriyo raashinka intaa la eg markii raashinkaagu marayo ayaa waxaa ka bixinaysaa cushur 10 meelood meel ka mida. Waa haddii qarash la'aan lagu waraabiyey uu ku soo baxay, qarash la'aan hadduu ku soo baxay. Haddii qarash uu ku soo baxana 10 meelood meel ka mida kala barkeed baa la bixinaya. Wahaakada saas wey. Intaa ka badanna, intaas ka horna wax sakaay kuma waajiba. Marxaban. Waxaa la yidhi marka fidadan oo la sheegay waxaa soo gelhayaa la dahabkiina waa la mid baa le. Dahabku marka isaga wuxuu ku gaaraa sako 20 mithqaal buu ku gaaraa, 20 mithqaal ayuu ku sako gaarahayaa wey. Marka 20ka mithqaal ayadana waxaa laga bixinaa rubcul cushur oo nisfu mithqaalin ah. 20 cushurkood waa labo, labadaas oo cushurka ah afar meelood loo dhigay meel ka mid ah la bixinaa, soo ma? Marka midkaana laba qaybood u kala dilaaci kana laba qaybood, nisfu mithqaal, hal mithqaal kale barkiisa la bixinaa. Markay 20 mithqaal uu gaaro, 20ka mithqaal hadda waxaa la 85 garaam meelahaas ayay ku dhowdahay, inkastoo dahabka qiimihiisu isbabedelo, laakiin 85 garaam wey. Lacagahan kaloo hadda cumlooyinka la isticmaalana waxaa looga qiyaas qaadanhayaa 200 oo dirham oo fidada ahayd hadda aan sheegaynay iyo 20ka mithqaal oo dahabka ahaa, lacagtii la eg ayaa saka ku waajibaysa. 85kii garaam lacagtii la eg, doolarkii la eg ayaa laga sakeyna, lacag kenyadii la eg waa laga sakeyna. Hadday taa lacag lagu talagalay markaas lagu shaqo, wax meel iska yaallo qofku iska biisho shilin shilin oo la soo baxaya maaha, taa laga hadli maayo. Marka sida intay kuwa uga waajibayso xadiiskan uga hadla. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay أن رسول الله rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam qaala yidhi: laysa cala almuslimi, Muslimkii korkiisa muusa ahaanin fii cabdihi addoonkiisa dhexdiisa, walaa fii farasihi sadaqatun maysa ahaanin. Wa fii lafdi maysa waxaa ku sugnayd ilaa zakaata alfidri maan zakaatufidrigoo fi raqiiq ahaatay. Xadiiskaana marka waxaa ku cad haddii xoolaha aleeda addoommo ku jiraan ama addoommaba wada yihiin, seke lagama rabo. Xoolahaad haysata hadday farda yihiin, faras seke lagama rabo. Marka xoolaha oo nicmooleyda sekada laga bixiyaa oo geeli iyo lodii iyo arigii ah, farduhu kuma jiraan. Zakaatulfidrigii maahane oo addoonka aatay, maxaa laga wadaa? Addoonka asaga sakaatulfidriga in laga bixiyaa la rabaa, waa laazim addoonka sakaatulfidriga in laga dhiiba asaga la rabaa. Alxadiisu daalun bisariixihi calaa cadami wujuubiha fi acyuni alkhayli waraqiiq, fii cayni alkhayli waraqiiq. Laakiin waxaa jira si sekada uga waajibi karta fardaha iyo addoommada. See uga waajibaysaa dheh? Waxay uga waajibaysaa addoommadaad ka ganacsataa oo keentaa oo dadka ka gadaa, taa markaas curuudu tijaaro wey mogta, waa gegadin wey, saasay uga waajibaysaa. Fardaha haddaad gadatid oo fardaha magaalada inta keentay sii gadatid, ayadana way ku waajibaysaa. Maahana cayntooda saka kama waajibto. Cayntooda in 20 faras ama 30 faras ama 60 faras baa ninkaa u joogto, hal faras baa laga rabaa la odhan maayo, saka faras kuma waajibto. Laysa cala lmuslim, muslimka musaan korkiisa, fii cabdi addoonkiisa, walaa fii farasihi sadaqatu maysaan. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd ilaa zakaat alfidri oo fi raqiiqa addoonka dhexdiisa aata maahane. Waa yahay, marka sidaas wey. Marka sekada la yidhaha sakaatu tijaarada, iyadu waxay ku waajibtaa hadda dharka cayntiisa masakaa ku waajibaysa? Waa maya. Qofka la odhan maayo intaasoo dhara hadduu haysto sakaa laga rabaa, la odhan maayo. Laakiin dharka maxaa sakada ku waajibinaya? Wax alla waxaan la haystoo dhan maxaa ka waajibinaya? Waa gagadinta, waa gagadinta wey, saas waa aa gagadinaysa. Maalan hadda qofka guryo hadduu dhisto, gurigan inuu dego oo kiraysto hadduu ugu talagalo, say ka waajibi mayso. Laakiin hadduu guryaha ka ganacsado oo gurigan sii gado oo sii kala gado oo sii kala gado, taqliibkaasaa sakada ku waajibinaya, gagadinta ayaa sakada ku waajibinaysa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey أna rasuul allahi rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: alcajmaau mahadashadii jubaarun hadur weeye. Alcajmaau jurxu lcajmaa'i, mahadashadii waxyeeladeedu jubaarun hadur weeye. Walbi'ru ceelkii wajurxu macnaa bi'ri ceelkii waxyeeladiisuna jubaarun hadur weeye. Walmacdinu godqalinkii jubaarun hadur weeye. Wa fi rikaasi duukufaareedkii alkhumusu shan meelood meel baa ahaaday. Aljubaaruna alhadaru weeye, alladii midkaasoo laa shaya fiihi. Alcajmaauna addaabatu daabadda wey. Masaa'il kale oo uu marka dambena ugu dabamarshay zakaaturikaas ayuu sheikhu noo sheegay. Alcajmaau xadiiskan can Abi Hurayrata ana rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhah laga wariyey: alcajmaau aflaydii ama mayeertadii jurxuhaa waxyeeladeedu jubaarun hadur weeye. Xadiis riwaayayba ku sugnayd jurxuhaada lafteedu ku taalla, hadda nooma qorahaye. Waxaa loo jeedaa marka neefka xoolaha geela ama lo'dii ama arigii oo kale ama dameera kuu jooga, kuwaas xoolihii kuu joogay waxyeelladii ay geystaan adiga laguma haysto. Goormo weeye marka? Shardi waxaa ah qofkii maaligaa lahaa inuusan asagu wadin, inuusana daba joogin marka ay hadurka tahay way mogtahay. Waxay kaloo hadurta waxay geysato waxyeeladeedu waxay hadur tahay qofkii lahaa ama qof u dhiibay waa inuusan horta gacanta lugta uusan hoggaanka hayn ama uusan kaxaysanayn amaba amase sidoo kale waxaa shardi ah waktigii la xiri jiray oo in meel la geeyo loogu talagalay inaysan bixin, inaysan xilliga ay waxdisha uusan ahayn. Maalan inta dabartay baa sii daysa, waa iska soofa xoolihii soo maaha. Daaqii markuu xoolihii aaday qof buu dilay ku tunta, ama ratigii rati kaluu sulka ka jabiyey intuu cunay, ama qof buuba ku tunta, hadur wey. Taasoo kale waxba lagaama rabo, maxaa yeele wax tacadiya ma leh. Sidoo kale waxyaalaha shardiga waxaa ka mid ah, yaanan ka tegine, neefkaani neef lagu yaqaanay waxyeelada inuuna ahayn. Hadduu yahay marka neef waxyeello lagu yaqaanay ama qofkii lahaa isagoo wada uu wax dilo.
Amase isagoo kaxaynhaya uu dilo, ama xilligii loogu talagalay in ummadda laga celiyo oo la xiro xoolaha oo hameen iyo wax lamida ayagoo la iska sii daa ay wax dilaan, qofka waa laga rabaa markaa maalinka, soo maahan? Laakiin si kale wax loogama rabo, taasaa laga wadaa. Walmacdinuna walbi'ru, ceelkiina jubaarun weeye. Ceel baad qodatay biyaha laga cabo, ceelkii qofbaa ku dhacay iska socda, adiga lagaama rabo. Goorma? Waddo waa inaadan ka qodin. Laakiin dadka qaar sida god qashinka maaragta, dadka waddada dhinaceeda ka qodo, wax alaale wixii ku dhaca iyaga laga rabaa, waddada dhexdeeda wixii ka qodi. Ceelkii laakiin meeshii la cabahaye ku yaallay, habeenkii oo kale iyo markii laga baqayo xoolaha ama dadku inay ku dhacaanna afka wax laga saaray, maalintii oo kale iyadoo la cabahayo qofkii ku dhaca ceelkaagii waxba lagaama rabo. Ama barkadaadii ku dhaca, baraagtii, baraagahoo kale, baraaguhu khatar weyn marka dadka ku dhacaan ku dhintaan. Marka kuwaasoo kale waxba lagaama rabo haddaada wax tacadiya uusan la jirin. Mar walba waxaa laga rabaa meesha inaad tacadi jirin, soo maahan? Walmacdinuna jubaarun, ayaduna waxa weeye meel oo laga qodo macaadinta lagala soo baxa wey, meelaha dahabka laga qodoo kale wey. Dee haddii aan tacadigii hore ceelka aan kusoo sheegnay uunan ku jirinin oo aadan waddo ka qodinin oo meelaan dadku ogeyn oo ay waddo ku ogaayeen aadan adigu uga qodinin ee sidiisa qof iskaga dhaco, iyaduna waa jubaar wey, waxba lagaama rabo qofka. Marka sidaas wey waxyaabahaasoo dhan ba. Warikaazu wa fi rikaazina alkhumusuba ahaaday. Marka maxaa loola jeedaa iyadana? Duukufaareedkii. Duukufaareed waxaa laga rabaa horta rikaasku waa dafiinu ljaahiliyati, waa islaamka ka hor lacag dahab iyo fidaahoo meel lagu aastay ayaa la soo baxday. Shabadii gaaladii muslimiinta ka hor ahayd iyo waxbaa ku yaalla, calaamadihii baa ku yaqaala. Dhul islaamna maada ka helen, dhul gaalaad ka hesha. Dahabkaasi fidadaas aa la soo baxday, hadday 200oo dirham ay fidadu dhan tahay ama dahabku uu dhan yahay 20kii mithqaal, markaa zakaa kuu waajibaysa, rubcul cushurkaa laga rabaa. Waa markaa waxaan ka rabaa shan meelood meel baa laga rabaa. Markaa la soo baxdid shan meelood meel baa laga rabaa. Laakiin hadda qiimihii sakada waa inuu gaarhaya wax. Hadduusan qiimihii sakada gaarayn waxba kama waajibahayaan. Rikaasku marka waxaa la yidhaha duukufaareed waa dafiinuljaahiliyatu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam islaamnimo markuu dadka soo garsay ka hor weeye wixii la aasa, haddiiba la helo qofka meelaaska iga soo socodha. Marka waxyaabahaas, marka meelahaasna wixii maarata waxyeelle ka soo gaarto iyadoo wax ku tacdiye aan la arag, qofka waxba lagama rabo weeye. Marxaban. Aljubaaruna alhaduru wey, shayga alhaduru, shayga iska hadurka ayaa laga wadaa wey. Waalcajmaauna addaabatu, daabadda ayaa loo jeedaa. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: bacaa rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu diray Cumara, Sayid Cumar ayuu diray, waaliyan u qadar, waaliyan xaalu yahay midkii madax ka ah cala sadaqati, zakada madax ka ah, waaliyan xaalu yahay midkii madax ka ah cala sadaqati. Faqiila waxaa la yidhi nebiga markii loo soo laabtay: manaca bnu Jamiilin, ina Jamiil ninkii la odhan jiray sakadii waa u diiday, wa Khaalid bnu lwaliidna waa diiday, walcabaasu, Cabaasna waa u diiday, camunabiyi, nebiga adeerkiis ahaa. Saasaa lagu yidhi, nimankaasaa lagu soo dacweeyey inaan sakadii laga qaadi waaye. Nebigaa loo soo sheegay, adeerkii baa ku jira xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: bacaa rasuululahi wuxuu diray calaa Cumara, Sayid Cumar buu diray, cala sadaqati waaliyan xaalo midka madax ka cala sadaqati, sadaqada madax ka. Faqiila markaasaa la yidhi nabiga markii loo soo laabtay: manca bnu Jamiila, ina Jamiil waa u diiday sakadii, Khaalid bnu lwaliid waa diiday, walcabaasuna wuu diiday, camu nabiy, nabiga adeerkiisa. Faqaala rasuul lah wuxuu yidhi: maa yanqamu bnu Jamiilin, maa yanqimu bnu Jamiilin, ina Jamiil ma uusan kahan oo sakada inuu bixiyo ma uusan diidin, ilaa in kaana ninkaan inuu ahaan jira mahana faqiiran oo faaqnaahu llaahu, ilaahay u deeqay. Wa amaa Khaalidun Khaalid fa inakum idinku tadlimuuna Khaalida, Khaalid waa dulminaysiin. Waqad ixtabasa adraacahu, caburbibereedyaalkiisa iyo wactaadahu wa actaadahu, diyaargarowgiisa fii sabiili illaahi. Waqad ixtabasa, wuu xayiray, adraacahu, cabuurbireedyaalkiisii buu xayiray, waayahay, wactaadahu, waana diyaariyey. Macnaha ahay arrintaas wuxuu u diyaariyey fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisuu ku diyaariyey, liclaahi kalimat illah. Ninkaasna saas wey. Wa ama Alcabaasu, Cabaas, fa hiya sakadii Cabaas calaya, aniga korkayga ahaatay, wa miluhaa, inta laga rabay oo kalena calaya korkayga ahaatay. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu: yaa Cumaru, Cumarow, amaa shacarta, warniyo mooyaadan dareemin?
Anna cama rajuli, ninka adeerkiis, sinwa abiihi, aabbihii laantiisii ka baxday inuu yahay. Warniyow adeerkay maa ka xishooti ninku in adeerkaya muyna ogey? Nabigu saas ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nimankaa markaa saddexdaa ninka eedda loo haystaa waa ninka la yidhaahdo Ibnu Jamiil, ninka la yidhaahdo wey. Ninkaas bis baa la haystaa, laakiin ragga kale sake inaan laga reebin nabigu caddeey calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi, qaala inuu yidhi baa la wariyey: bacatha rasuululahi, wuxuu diray Cumar, Sayid Cumar, waaliyan xaal iyo midkii madax ka ah calaa sadaqati, sadaqada. Faqaala markaas faqiila, markaasaa la yidhi: manaca Ibnu Jamiilin, ina Jamiil ayaa sakadii diiday, iyo wakhaalid ibnu Lwaliid iyo walcabaasu camu nabiy, nabiga adeertiisa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: maa yanqab Ibnu Jamiilin, ina Jamiil ninka la yidhaahdo sakada ma uusan u kahano, muusa diidin, ilaa inuusan an yakaana inuu ahaan jiray faqiiran oo faaqnaahu Llahu, ilaahay uu deeqay maahane. Manaca bnu Jamiila azakaata laga wadaa min daais, wakaana hada alimtinaac calaa wajhi ta'wiili. Marka day ninkan waa uu diidayo, waagi hore xoolo ma haysan jirin, Ilaahay subxaanahu watacaala baa deeqay, markaasuu iska diiday ninkaas sakadii. Marka ninkaas isaga waa laga rabaa weeye, nin fiicanna maahan, waa kaas. Marka saas waa hool hantigu haysan jiray, hantidii markuu Ilaahay uga shukrin lahaa ayuuba sakadii inuu diido kusoo darsaday. Wa amaa Khaalidin, Khaalid ibnu Waliid ninka la yidhaahdo, fa inakum idinku tadlimuuna Khaalida, Khaalid ninka la yidhahdo waa dulminaysiin. Ninkaas la yidhahdo Khaalid ibnu Waliid asaga waa dulminaysiin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ninka Khaalid la yidhi, marka Khaalid asaga asxaabtu waxay ku arkeen raggii u tegey, waxay ku arkeen cabuurbireedyaal tiradii ka batay iyo dhar iyo wax u yaalla, se yidhaha ninkan waxaanu haystaaye marka maasekada ka dhiibo. Waxay moodeen inuu ka ganacsanayo, wuxuuna waa wax uu dagaal ugu talagalay ee wax isagu raba inuu ka ganacsado maaha, maba uu raba inuu ka ganacsado. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: war Khaalid waa dulminaysiine, faqad ixtabasa, waa uu waqfay, adraacahu, cabireedyaalkiisa, iyo wa actaadahu, darbiyaalkiisa, waxyaalahan uu ku diyaar garoobo ku darbaday. Qad ixtabasa adraacahu, cabuurbireedyaalkiisa, wa adraacahu, darbashayaalkiisa, waxyaalahan uu ku diyaar garoobay, fii sabiilillaahi buu ku xayiray. Wax allaale waxa ku arkaysiinoo u yaalla kulli waa wax uu dagaal ugu talagalay maaha ninkaasi, maba uusan ninkaasi maba ujeedo, macnaha ninkaasi kama wax uu diiday iyo midna lama arkay, xoola u haysta midna ma jirto. Ninkaasna waa sidaas wey, oo wuxuu ugu talagalaba xoolahaad ku arkaysiin in jihaadkaas lagu talagalo, lagu waxayuu ugu talagal maahane, hay maba uu ka rabo xoolo kale, wax kale kama rabo. Xoola macnaha geela uu diyaarshay iyo rukuubkan iyo fardaan kulli saas wey. Wa ama alcabaasu, Cabaas, fahiya sakada Cabaas calaya korkeeda ahaatay, wa miluhaa milkeedna calaya dushaydu ahaaday. Maxaa laga wadaa? Laba macno waa lagu macneeyey. Anaaba ka dhiibahayo adeerkay wey, maxaa kaleeto sakadiis. Iyo ninkan nebigu calayhi salaatu wasalaam baa u tegayo, wuxuu ku yidhi xoolo iyo sadaqa loo baahan yahay, sakadii iyo iyadoo mucajalaa, midii sanadkan bixilaya, mid sanad soo soc, iyadoo mucajalaa isi sakadii ii tacjiila ii soo hormaray. Ninkan marka sakada aa ka sugaysiin waaba ka qaaday iyadoo mucajala, anaa ka qaaday amase anaaba ka dhiibahaya, waa lafdeertaa noqon kartaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam calaya korkayga ahaatay. Macnaha axadda waxa inii tasallaftu minhu sadaqata caamayni, waxaan ka hormarsaday 2 sano, markaas waxaa weeye sadaqadood baan ka hormarsaday, amase aniga ayaa ka gudahaye ninka ii daaya. Ninkaas mawaadan ogeyn Sayid Cumar waa ta lagu canaantay oo la yidhi. Markaasuu nebigu yidhi Sayid Cumar calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi: yaa Cumar, Cumarow, amaa shacarta, miyaad dareemin, anna cama nabi caman camu rajuli, ninka adeerkiis, sinwa abiihi, aabbihiis laagtiis inuu yahay ama laantiis inuu yahay, aabbihiis laan ka leexatay inuu yahay mawaad ogeyn? Ninka aabbihiis iyo adeerkii iskugu mid yihiin, maxaa niyow adeerkay ka rabtaa wey? Nebigu saasuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alxadiisu saadis can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasimin waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: lamaa afaa Allaahu, Ilaahay markuu u soo celiyey, calaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay, calaa rasuuli, rasuulka korkiisa markii Ilaahay uu faysiiyey, yowma Xunaynin, Xunayn maalinkeedii, qasama nabigu waa qaybiyey faygii fi naasi, dadku u qaybiyey. Waqasama nabigu wuxuu u qaybiyey fi lmu'alafati quluubuhum, qalbiyaalkooda kuwa lasoo dumahayey. Walam yucdi nebigu alansaara, ansaar, shay-an muusa siinin. Fakaannahum waaba iyagoo marka wajaduu xanaaqeen fii anfusihim, nafyaalkooda, id waqtina ay xanaaqeen lam yusibhum uusa asiibin maa asaaba naasa, dadkii wixii asiibay, waxay dadku heleenoo xoolaha haddaysan helin. Fakhadabahum nebigu waa u khudba akhriyey sala Allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa macshar alansaar, ansaar jamaacadu waa dheer yahay, marka aan qayb qayb ugu laalaabanaya.
Can Cabdullaahi bni Zaydin ibni Caasimin ninka la yidhaha waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: lamaa afaa Allahu, Ilaahay markuu soo celiyey, calaa rasuulihi yowma Xunayn, Xunayn maalinteeda. Macnaha faygu waxaa la yidhaha sidiisa waa xoolaha la helo iyadoon dagaal la gelin wey, iyadoon dagaal la gelin xoolaha muslimiintu ay soo helaan oo soo qabsadaan fay ayaa la yidhahda. Ma afaa Allahu calaa rasuuli, soo maha? Taas weeye. Haddii xoolaha dagaal lagu soo qaadana haniimo ayaa la yidhahdaa. Haddii dagaal la'aan laakiin lagu soo rogto oo la iska helo xoolihii gaalada la iska soo wato, fay ayaa la yidhahdaa muy. Marka markii Ilaahay lamaa afaa Allahu, Ilaahay markuu u soo celiyey, calaa rasuuli, rasuulka Ilaahay, yowma Xunayn, Xunayn maalinteeda markii Ilaahay uu siiyey, macnaa radda warajaca, Ilaahay markuu u soo celiyey xoolo badan gaalada laga soo qaatay oo isagoo faya, macnaa lamaa akhada almaala can ilkufaari fay-an ayaa loo jeeda. Markuu gaalada nebigu ka soo qaatay xoolahaasuu ka soo qaatay iyagoo faya, markuu ka soo qaatay ayuu qasama nebigu xoolahaas wuxuu qaybiyey finaasi, dadkii u qaybiyey. Wa fi lmu'alafati quluubuhum, qalbiyaalkooda kuwii la soo dumayey buu u qaybiyey. Finaas ee qasama alamwaala finaasi ayuu u qaybiyey. Wa fi lmu'alafati quluubuhum, kuwa qalbiyaalkooda lasoo dumahay u qaybiyo. Dulaqaa'u Makata niman ahaa la socda nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo qaar xataa isa si fiican soo islaamay. Xoolihii marka la soo helay kuwaana islaamka lagu jeclaysiinaya nebigu iyagaybu u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa raggii shalay hadda dhow waa fatxulmaka dhacday mogta, Xunaynna waa ku xigtay Maka. Marka raggii Quraysh ahaa laga qabsaday oo tiradii ka bato iska socdo oo weliba madaxda ay ku jirto ayuu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Maalintaas waxaa la yidhi Abu Sufyaan buu nebigu 200 oo neefoo geela siiyey, oo muslimiinta Abu Sufyaan haddii geela la siiyo dad badan waa ninka madaxda kusoo islaamaya. 200 oo neefoo geela markuu Abu Sufyaan siiyey ayuu wuxuu yidhi: geela ma og tahay qofka geela le adduunka wax ka hawo badan lama arko, waa wax cajaa'ib lahu ka mid yahay geelu, hawada ka bata qofka. Markaasuu Abu Sufyaan markii 200 oo geela la siiyey wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, hadda aniga 200 oo neefoo geela waa isiisa, laakiin ninkii Mucaawiyahana wax geela ma haysto. Mucaawiya waa wiilkiisa, 200 ma wax ka siiyo? Ninkii Mucaawiyahana wax geela ma hayo. Markaasuu isna 100 ugu daray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Raggaas wey marka ninkii Mucaawiyaha wax geela inuusa haysan ogow ugu yahay. Hadda nabiga xididna waa ahayn calayhi salaam, xididnima, laakiin nabiga waxuma siinay islaamkaas in la soo galo nabigu rabaa calayhi salaatu wasalaam. Marka qasama nebigu fi naasi, dadkiibuu u qeybiyey oo ciidankii dagaalka galay aan u badnayna muslimiintii kale uu iska siiyey. Walmu'alafati quluubuhum, kuwa qalbiyaalkooda lasoo dumayana waa siiyey. Haye, wafi lmu'alafati quluubuhum ninka Abu Sufyaan uu ka mid yahay baa la siiyey. Waa yahay. Walam yucdi nebigu alansaara muusa siinin shay-an, fakaannahum waaba iyagoo wajaduu xanaaqeen fii anfusihim, xoogaa way isgaleen nimankii. Weliba axaadiis kalaa caddaysay, waa raggii iska dhallinyaradii iyo dadkii xoogaa aan aad wax u garanayn weeye ragga xanaaqa. Maahan ragga waaweynaa oo saxaabada ahaa oo ajiladaha ansaar ahaa. Hadda nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa loo xanaaqaya? Wixii Ilaahay u dira le nebigu samaynaya mugti waxyibu ku socda asagu, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa illaa waxyun yuuxa. Hebel ha siin, hebel iyo hebel sii baa la leeyahay, maahan wuxuu isagu iska ikhtiracanaya maahan. Fakaannahum wajaduu fii anfusihim id waqti lam yusiibhum, ayaga uusa asiibin, maa asaaba naasa, dadka wax asiibay oo minal maali ah, maalkii dadku ay heleen ma aynan helinin. Markaasaa rag baa marka waxay yidhahdeen maantaas xataa rag baa si xun u hadlay oo yidhaahdeen qismadan cadaala laguma samayn kaas, laakiin nin fiican ma ahayn, qismadan cadaala laguma samayn rag baa yidhaahdeen. Ragna waxay yidhaahdeen qaraabadiisuu xoolaha siinhaya ayadoo seefaheennu dhiig ay leeyihiin, intaasoo waddan aan ka soo duulnay, saasay yidhaahdeen. Ilaa bini aadamka mugta shaydaan baa boorinaya, habaarqabahaasaa meesha ku jira. Marka sidaas wey. Markaasaa nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam, waa la isku amaal sheegta. Marka saanaa nebigu ugu amaal sheegtay, wuxuu ku yidhi nebigu, faqaala nabig wuxuu yidhi: yaa macshara alansaari, ansaar jamacadoodayow, alam ajidkum, ma waanan idin helin, dullaalan xaalatiin kuwii dhunsan, oo fahadaakum ullaahu, Ilaahay miyuusa idin hanuunin, bii bisababi, aniga sababtayda, idinkoo diin haysan oo gaalo ah oo dhibaata idin haysato soo maanan idin imaan. Alam ajidkum, soo ma aanan idin helin, dullaalan, idinkoo dhunsan, oo fahadaakum ullaahu, soo Ilaahay idinma hanuunin, bii bisababi, aniga sababtayda. Warnimayahow, maxaad iigu xadgudbaysiin? Soo aniga idinkoon waxba aan haynin oo diin la'aan meel idinku hayso soo maanan idin soo hanuunin. Dullaalan waxaa laga wadaa jamcu daalin, waa didu rashaadi walhuna, waxaana laga wadaa haa dalaalu shirki walkufri baa halkan loola jeedaa. Soo Ilaahay aniga sababtayda idinkuma soo kiin hanuunin niman yahow. Ko taas waa mid. Alam ajidkum wa kuntum, waxaad ahaateen buu yidhi, wa kuntum awa kuntum, soo miinan ahaanin, Mutafariqiina kuwa kala tagsan oo faallafakum ullaahu Ilaahay uu iskugu keendumay bii bisababi aniga sababtayda. Sootaad islayn jirteen, raa Us raa Khasraj bay isku baabi'in jireen. Wakuntum calaa shafaa xufratin min annaar fa asbaxtum binicmati ikhwaanan baa Ilahay Qur'aan ku yidhi. Nebiga nicmadii sababteeda sabab baa walaala ku noqoteen. Haddana nebigu wuxuu yidhi wakuntum awakuntum soomiina ahaanin mutafariqiina kuwa kala tagsan oo faallafakum ullaahu soo Ilaahay iskuma keendumin bii bisababi aniga sababtayda. Sootaad islaynayseen oo isbaabi'iseen oo anigu aan idin hesiisiiyey oo ree Khasraj aa isku baabi'iseen. Ha wacaalatan soomiinna ahaanin sabool soota ahaan jirteen oo fa aqnaakum ullaahu Ilaahay idin deeqay bii bisababay. Idinkoo waxba haysan baa idin dhulkii baa beerateen, dad badan baa idiin soo degay, haniimaad hesheen, xoolaad ka dharagteen. War soo waxaan aniga iskama lihi. Fa aqnaakum ullaahu bi. Kulamaa markastoo marka qaala rasuulku shay-an shay u yidhahdo, qaaluu waxay yidhahdeen allaahu Ilaahay warasuuluhu rasuulkiisa amanu gallad badan, macnaa akaru manna waa allaahu Ilaahay warasuuluhu rasuulkiisa amanu gallad badan, saas ilahay. Qaala nabigu markaasuu yidhi maa yamnacukum maxaa idin diidahayaa an tujiibuu rasuula rasuulka ilahi inay ajiibtiin. Ha qaala wuxuu yidhi kulamaa raawigu wuxuu yidhi kulamaa markastoo qaala nabigu shay ayuu yidhi qaala waxay yidhi allah Ilaahay warasuuluhu rasuulkiisa amanu gallad badan. Qaala nabigu markaasuu yidhi maa yamnacukum maxaa idin diiday, maa yamnacukum maxaa idin diidaya an tujiibuu rasuulallahi inaa ajiibtiin oo aad dhahdiin waad run rasuulka ilahi saasaa noo yeesho oo saasaa noo yeesho oo saasaa noo yeesho. Qaaluu markaas yidhi allahu ilaahi warasuuluhu rasuulkiisa amanu gallad badan bay haddana ku celiyeen. Qaala nabigu wuxuu yidhi low shi'tum haddaad doontiin laqultum waxaa odhan lahaydeen ji'naa bikada wa kada, annaga lafteennu waxaasaan la nimid iyo saasaan la nimid, aan isku amal sheegan aha, ji'naa bikada bikada. Qaala nabigu wuxuu yidhi low shi'tum haddaad doonayseen laqultum waxaad dhihi lahayd ji'naa waxaan la nimid bikada wa kada. Alaa tardawna nimayahum miyayna ku raadi ahayn an yadhaba annaasu dadku inay la tagaan bishaati neefka ariga iyo walbaciiri neefka geela, watadhabuuna idinkuna alla tagtiin birasuulillahi rasuulka ilaahi alla tagtiin ilaa rixaalikum guryihiina alla aadiin xayan wa maytan. Nabiga nolol iyo geeriba inaa guryihiina la aadiin miyayna ku qanacsanayn buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tanaa uga fiican ari xumoo dhammaanhaya iyo geel xumoo iska dhammaanhaya. Xunayn hadda maxaa yaalla? Raggii maantaas waxaa loo qaybay xaahaya ilal aana bay ansaar dhulkay joogtay Madiina ay tahay barwaaqa iska taho nabiga loo imaanhaya calayhi salaatu wasalaam. Magaalooyinka ugu qaalisanta waaya. Alaa tardowna miyayna ku qanacsanay anta an yadhaba annaasu dadku inay la tagaan bishaati neefka shaatada inay la tagaan iyo walbaciiri neefka geela, watadhabuuna idinkuna birasuulillahi ay la tagtiin sala allahu calayhi wasalam ilaa rixaalikum guryihiina. Lowla alhijratu hijradu haddaysan jiri lahayn lakuntu waxaan ahaan lahaa imra'an qof qofkoo min alansaar ansaar ka mid a. Wakaas wey nabigu calayhi salaatu wasalaam. War ansaaroy dad iila kiin mida ma jiro wey. Lowla alhijratu haddaysan hijradu jiri lahayn, haddaanan muhaajiri ahaan lahayn oona Maka ka soo haajiri lahayn, lakuntu min alansaari baan ka mid ahaan lahaa. Taas waa qodob, waa ammaan ay leeyihiin manaaqib. Walow salaktu haddaan qaadi, walow salaka naasu dadku hadday qaadaan waadiyan tog hadday qaadaan oo shicban ay qaadaan gol, shicban gol, gol waxaa la yidhaha meel waddada labada buurta labada laba dhexdeeda kala dhex marta wey, meesha jiirtaa marta hadday dadku qaadaan, la salagtu waxaan qaadi lahaa waadiyal ansaari ansaar waadigeeda meeshay maraan oo shicbahaa meesha shicbigeedaa mari lahaa. Alansaaru ansaartu wuxuu yidhi shicaarun waa mara hoosaan, wannaasu dadka kalena dithaarun waa mara koraad. Alansaaru nimanka ansaar la yidhaha shicaarun waa mara hoosaad, macnaha shicaar waxay iiga dhigan yihiin aniga ansaar saa iskugu dhownahay weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marada qofka jirkiisa ku dhegan oo kale ii yihiin, funaanadda iyo maryaha qofka jirkiisa haysta taasoo kale ii yihiin. Wannaasu dadka kalena dithaarun waa mara koraad oo kale, marada kor laga sito, marada markii qofka maryaha ugu dhow soo midda jirkiisa ku dhegan maahan, saasoo kale yihiin nimankan cid iiga dhow lama arka wey. Saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad hadda saas dhahdeen inakum idinku satalaqawna waa la kulmi doontiin bacdii aniga bacdigay atharatan eex baa la kulmi doontiin, eexashaa la kulmi doontiin, eex iyo dulmi iyo waxaad xaq u lahaydeen in la iska qaato wey. Atharatan doorasho macnaa eex baa laga wada eex. Eexdu waxa weeye dee wixii la wada lahaa dad gaara in la iska siiyo. Maanto anigu aan joogo waxyu soo degahayaad wax sheeganaysiine, inakum satalaqawna bacdii waxaa la kulmi doontiin atharatan eex baa la kulmi doontiin. Fasbiruu niman yahow dulqaata xataa talqawnu ilaa la kulmayseen cala alxawdi xawdkayga ilaa ay kulmayseen. Hay marka fasbiruu dulqaata xataa talqawnu ilaa kulmayseen cala alxawdi xawdkayga la kulmayseen weeye. Marka nimankaas nabigu waxaasoo manaaqibu ku dareershay calayhi salaatu wasalaam. Baabu sadaqati alfidri haadaa midkaana baabu zakaatulfidri weeye. Intaa yartaan ku darno laba xadiis keliya weeye. Haadaa midkaana baabu sadaqati alfidri baabu zakaati alfidri weeye. Marka xadiiskan Isagana waxaa ku sugan xadiiska hore aanu soo dhaafnay wax badan oo macaaniya ku sugan. Ku sugan xoolaha fayga la yidhaahdo iyo sidii nebigu u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Qaniimada laakiin sidaasi ka duwan baa loo qaybiya, waana noo soo socotaa haddii Ilaahay qadaro. Qaniimada iyada ka hor dhici mahaye, axaadiisteeda waa noo soo socotaa. Xoolahan marka fay bay ahaayeen. Xoolaha iyo qofka in la jecel yahay in wax la siiyaa laba inay kala tahay ayay iyadana tusinaysaa. Qofkan waxaa macquula waxaan qofkaan lagu sasabahayo laleeyahay diinta lagu jeclaysa ka badan ba adiga lagula rabaaba, ka fiican baanad haysataa. Nicmadu haysta qofka in la xasuusiyo iyo waxyaala badan ba xadiis ku sugan nicmada haysta. Baabu sadaqat alfidri, hada midkaan mabxathu weeye. Sadaqat lfidri waa la yidhaha, sakaat lfidri waa la yidhaha, sakaatu Ramadaana waa la yidhahdaa, sakaatulbadanna waa la yidhahdaa. Sakaatulbadan waa la yidhaha, sadaqat lfidri waa la yidhaha, sakaatulfidri waa la yidhaha, sadaqatu Ramadaanna waa la yidhahdaa. Can Cabdillaahi bni Cumar ninka la yidhaha radi allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: farada rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu farad yeelay sadaqata alfidri, sakaatulfidrigii buu farad yeelay. Aw qaala Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu yidhi sadaqata Ramadaana ayuu nabigu farad yeelay. Waa shaku min raawi. Farada rasuululahi wuxuu ku farad yeelay sala allahu alayhi wasalam sadaqata alfidri, sakaatulfidrigii buu waajib yeelay. Aw qaala nabigu amase wuxuu yidhi, waaye Cabdullaahi wuxuu yidhi nabigu wuxuu waajib yeelay sadaqata Ramadaana cala dakari, midkii labkaa buu ku waajib yeelay, walunhaa dhadigii iyo walxuri xorkii iyo walmamluuki boqorkiibuu maya addoonkiibuu ku waajib yeelay. Saacan hal suus buu ku waajib yeelay oo min tamrin timira, aw saacan suus oo min shaciirin qamadi ah. Qaala markaasuu yidhi facadala naasu, dadkiibaa markaas leexdeen. Waa Cabdullahi bni Cumar baa yidhi facadala naasu baa dadkiibaa leexdeen, bihi saaciba oga leexdeen, nisfa saacin saac kala barkiisa oo min burin bur ah, maya cala saqiirida horey bay la socotaa, cala saqiiri buu ku waajib yeelay iyo walkabiiri midka weyn. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd an tu'addaa, wa amara nabigu wuxuu amray an tu'addaa sakadaas in la guto qabla khuruuji innaasi, dadku intaysa u soo bixin ka hor, ilalmusallaa makaanu ciidda intaysa u soo bixin. Saasaa nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Halkaa marka xadiiskan sakaatu fidrigu inay waajib tahay koow waa ku suganta. Waxaa kaloo ku sugan sakaatu fidrigu inay waajib ku tahay ragga iyo dumarka iyo addoonka iyo kan xorka ah. Waxa waajibahayana waa naloo sheega, waa hal suus. Halka saac waa weel afar kooba qaada, afar madaal ayuu qaadaa. Halkii madaalna wuxuu leeyahay baashaan maaragtay salad qumbaha la yidhahdo, CBC da la yidhaahdo, iyo mudka ayaa isla eg. Salad qumbaha midda xoogaa roon cambaluugtaas iyo waxaa isla eg iyo mudku waa isku go'an yihiin. Hadda ka hor maraan mud helay anigaaba isku beegayba, labadoodu waa isla egyihiin, kow ayay isku yihiin. Marka bahashaas afarteed baa calaa qof laga rabaa, rag iyo dumar iyo addoon waxaad haysatid calaa qof afar. Waxa la bixinayaana lacag maahana, waa raashin, lacag lama bixin karo. Walaa tujziuhu lqiimatu, walaa tujziuhu lqiimatu, qiimo ma gudayso ayaa la yidhi, qiimo lama bixin karo. Waaye hadda waxaa la yidhi timir baa la bixinaya, timir ma ku bixin karaa? Hadday quutulqaalib tahay ha, oo qofku sanada 12-ka bilood xoolo waxa ugu badan oo la cunaa hadday timir tahay, timirtaa ku dhiibaysa. Timir miyaa marka inta ugu badan Ramadaanka xogaa cuncuntaa kabacdina waa iska daysaa, yaa timir quutulqaalib u tahay. Haye, shaciirkii hadduu asna quutulqaalib yahay, calaa kulli waxaa lagu bixinaya quutulqaalib maxaa laga wadaa? Sanada inteeda badan raashinka la cunaa lagu bixinayo, xubuub baa la bixinaya. Raashin xabadla waxaan ahayn laguma bixin karo. Daqiiqa, burka, budada laguma bixin karo, raashin la shiiday. Baastada laguma bixin karo. Muxuu ahaay baasha soorta leela jajabshaaxaas laguma bixin karo. Burka maya, burka isagoo waa wax la dooda. Burka xadiisku sheega marka muxuu yahay? Bariiska ha waa lagu bixinaya, kaas waa la rabaa. Bariiskii iyo galleyda iyo waa lagu bixinaya kuwaas. Marka waa quutulqaalibi, bariiska isagaaba quutulqaalib nooca cuntada inta badan dadka cunaan soo maha. Galeyduna way ka sii fiican tahay, waa lagu bixin karaa iyada. Farada rasuululahi marka sadaqata alfidri ayuu waajib yeelay. Oo qaala amase raawigii wuxuu yidhi, qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi sadaqata Ramadaanu waajib yeelay cala dakari labkii iyo walunhaa dhadigii iyo walxuri xorkii iyo walmamluuka addoonkii. Saacan suus buu ku waajib yeelay oo min tamrin timira aw saacan oo min shaciirin qamadi ah. Qaala markaasuu yidhi facadala naasu dadkiibaa eesheen bihi saacii waxay uga iisheen nisfa saacin hal suus oo min burin bur ah cala saqiiri buu ku waajib yeelay iyo walkabiiri midkii weynaa. Wa fii lafdin waxaa ku sugnay wa amara nebigu wuxuu amray an tu'addaa in la bixiyo. Hal dadkii saaci kale barkiis oo bur ah bay u isheen. Maxaa laga wadaa? Horta burka Burka daqiiqa waxa ahoo hadda u taqaanin lagama wado, xabadii laga shiiday qumxiga la yidhaahda laga wadaa. Sida noo soo socota bahal xindha la yidhaahdo oo samro ah, xadiiska dambaa noo caddaynaya, laakiin ujeedku wuxuu yahay Sayid Mucaawiya carrada yimid inta Shaam ka yimid, markaasuu yidhi xindhadan cadee ee muxuu ahaaye raashinkaas xindhada la yidhaahdo ama burka xabaddii qumxigaas laga shiiday laba mud, hal saac kala barkiis oo laba mud ah, waa raashin qiimo badan. Marka raashinkaa qiimaha badan afar mud soo lagama rabin qofkii, laba mud oo kaas qiimaha badan ah ayaa waxay la egtahay buu yidhi afartan mud oo shaciirka, qamadiga ama bariiska ama galleyda aad bixaysin, maadaama bahashaas ay qiimo badan tahay. Xagga qiimuhu ka eegay moogtahay, laakiin waa ijtihaad saxaabigaas u gaara, ragga kalena waa arkaysaa say uga jawaabeen. Wa amara marka midaan dambe oo ah an tu'adaa qabla khuruuji innaasi ila almusallaa, dadka intaysan salaada soo aadin ka hor in la bixiyo ayuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Waqtigaas waxaa weeye waqtiga la yidhaha waqtu fadiila waa salaada kabacdi waa la bixin karaa sakaatulfidriga, laakiin ka hor in la bixiya waa sida ugu fadliga badan. Sakaatulfidrigu sida waxaa jira waqtu jawaaz bay leedahay. Waqtu jawaaz waxa weeye bisha Ramadaan oo dhan waa la bixin karaa. Waqtulwujuubna waa markii bisha Shawaalna ay dhalato, Ramadaanna uu dhammaado weeye. Hameenka xataa ciidda waa waqti wujuubkeedu ka mid yahay. Waqtiga waqtu fadiilada la yidhaahdaana salaada intaan la gaarin ka hor in la bixiyo. Waqtu taxriim maxaa weeye? Maalinta ciiddoo dhan in laga dabamariyo waa xaaraamtaas. Waqtu karaahana waa ka soo horeysa. Waqtu karaahadu marka waxaa weeyaa la leeyahay waa salaada markii la tukada kabacdi ilaa zawaal inta udhaxaysa, zawaal intii kasii dambaysa oo kasii karaahiyo badanta waa kaas. Qoraxdu markay dhaco kabacdi in la aadana oo waqtiga laga bixiyana waaba xaaraam. Salaada intaan la kabacdi haddaa bixisid marka hadda sekadii way kaa baxaysaa wey. Maalinta ciidda kabacdi haddaa bixisid waa dambowday, laakiin waa qada, iyadana waa kaa baxaysa. Wacan Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi kunnaa waxaan ahay nucdiihaa zakaatulfidriga inaan dhiibna ahayn fii zamani rasuul, rasuulka ilahi zamankiisaan bixin jirnay, saacan baan bixin jirnay, saaca min dacaami dacaam. Kunnaa waxaan ahay nucdiihaa, nucdii inaan siino haa zakaatulfidriga alfuqaraa aan bixin jirnay fii zamani nabiy, nabiga zamankiisii saacan baan bixin jirnay oo min dacaamin dacaama, hal suus oo cunto ah, cuntoo dhan, ow tamrin timira, ow saacan saacaasoo min shaciirin qabadiya, ow saacan saac oo min aqidin caano fadhiya ah, ow saacan saacaasoo min zabiibin zabiibti ah. Falama jaaa Mucaawiyatu markuu yimid ilaa ardilxijaasi uu yimid wey, wa jaa'at isamraa'u xindhadan raashinka xindhadaahoo cadna ay timid, waa mid hadda sheegayne. Qaala wuxuu yidhi araa waxaan ra'yeynayaa muddan hal mud oo min haadihi middatan ka midihi yacdilu inuu u dhigmo muddayni laba mud, raashinka kale oo laba mud oo ah kana mudkeed baa leeg. Qaala Abu Saciid maa wuxuu yidhi amaa ana aniga falaa azaalu ma ka suulahayo, macnaa ukhrijuhu inaan bixinahayo saaci nabigu nagu ogaa, kamaa kuntu sidii aan haa ukhrijuhu inaan u bixiyo calaa cahdi rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, sidii nabigu xilligiisa aan u bixin jiray anuu kama suulahay. Macnaha arrintan marka waxa weye Sayid Mucaawiya u gaara, Sayid Mucaawiya u gaara radia allahu tacaala canhu. Markuu dhulkan uu yimid ayuu wuxuu yidhi raashinkan qaali, xagga qiimuhuna ka fiirsho ogow, raashinkan qaaliga ah midkaan aan qaaliga ahayn laba afartiisa mud iyo kan labadiisa mud baa isla eg, halka mudoo kaas iyo kan labadiisa mud baa isla eg. Marka meeshii afar mud laga bixin lahaa oo hal saac u dhiganta, laba mud keliya hala bixiyo, maadaama wixii isku qiimo ay yihiin. Lagama yeelin. Laakiin can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyay qaala wuxuu yidhi kunaa waxaan nucdiyana inaan bixino fii zamani rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam saacan saac baan bixin jirnay oo min dacaamin dacaama, aw saacan baan bixin jirnay oo min tamrin timira, aw saacan suus baan bixin jirnay oo min shaciirin qabadiya ama garba ah, raashin la xoogaa qabadigana waa ka waaweyn yahay shaciirku. Aw saacan baan bixin jirnay oo min aqidin caana fadhiya ah, aw saacan oo min zabiibin zabiiba. Waxaan dhan marka waxaan loo fiirinayaa waa quutulqaalibka. Haddii dadku inta badan sanada badan, sanada inteeda badan ay cunaan caano, caanaha la bixina. Sanada inteeda badan hadday zabiib cunaan, zabiibta la bixina. Sanada inteeda badan hadday cunaan qamadi, maarata baasha garbaaley, ayadaa la bixina. Soo maahan, maahana wax walba la iska waxayn maayo oo kulli waa lagu bixiya, ma bixin karaa maaha. Falama jaaa Mucaawiyatu, Mucaawiya markuu yimid ilaa ardi alxijaaz Wajaa'at ay timid asamraau ay alxindatu ashaamiyatu asamraau wey xindadan raashinka xindada la yidhaahdo oo markaas cad markii ay timid ayuu qaala wuxuu yidhi araa anigu waxaan ra'yeynayaa muddan hal mud oo min haadaa ka mida yacdilu muddayni laba mud inuu leegyahay, maadaama isku qiimo yihiin raashinka kaloo aad bixinaysiin iyo tan halka saac oo tana afarta mud oo raashin kaloo caadiga dadku bixinayaan ah iyo labada mud oo xindadan samrada ah haddayba isla eg yihiin, araa waxaan ra'yeynaya muddan mid oo min haadaa ka mida yacdilu muddayni laba mud inuu leegyahay. Marka laba mud kaliya qof walba ha bixiya, meesha afar laga bixin lahaaba oo xindadaas buu ku gaaraya. Laakiin ogow, qaala Abu Saciidin wuxuu yidhi amaana aniga falaa azaalu minka suula yukhrijuhu inaan bixinayo kamaa sidii kuntu anaha ukhrijuhu inaan u bixiyo calaa cahdi rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam, waxaasna ma yeelahayo. Wahuwa aladii ictamadahu Abu Xaniifata waman waafaqahu fii jawaasi nisfi saaci xindatin. Saas rag baa sidaas yidhaahda, laakiin asxaabtii iyo jumhuurtii way ku khilaafeen. Sayid Mucaawiye asaga ayay ku gaar ahayd baa le arrintan waa ijtihaad saxaabi ya
Raadkii rasuulka ahayn.
Raadkii rasuulka lahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.